Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa la iisoo diray fiidiyow, waxaan rabaa inaan ka dhiibto, ka hadlo bal waxa meesha ka jira iyo siday wax u dhacayaan iyo siday ila tahayna fikirkayga inaan ka dhiibto ayaan rabaa. Waxa weeye, waxaa soo hadlay odayaal beesha Ciise ah oo cabasho ka muujinaya ama cabasho ka qaba oo shir qabsaday. Shirkaas ay uga wada hadlayeen, idaacadday la hadleen oo idaacaddii bay soo istaageen, social mediahii baa lasoo dhigay. Odayaashu waxay ka cabanayaan Muuse Biixi in uu qabyaalad xun kula kacay oo uu qabyaaladeeyey xukunkiisii, in maxaan ku iraahdaa, laba wiil ay isdagaaleen, wiil Ciise ah iyo wiil Sacad Muuse ah oo beesha Muuse Biixi ah. Markaa in uu Muuse Biixi soo diray ciidan RRU ah, kadibna deegaanka ay odayaashan ka hadlayaan ee Biji ee Lughaya, deegaanka Lughaya ka mid ah ayaa la yimi. Ciidankii markay yimaadeen, labadii wiil dhaawac weyn ma jirin bay dhaheen odayaasha, waa isxagteen bay dhaheen, wax yar oo xagtina baa isgaarsiiyeen. Waxaana la rabay in laga wada heshiiyo, balse Muuse Biixi ayaa wuxuu soo diray ciidan RRU ah oo beeshiisa ah oo Sacad Muuse ah, reer Samatar ah bay dhaheen. Kadibna wixii tuulada joogay oo dhan intoodii badnayd waa la xirxiray. Waxaa ku jiray dhaheen odayaal waaweyn oo xanuunsanaya. 30 qof ayaa nalaga qaaday oo nalaga xirxiray bay dhaheen, xabsiga jiifa caawa. Dhalinyaro yaryar ayaa ku jirtay. Marka waxay dhaheen waxaan tirsanaynaa cadaalad darro weyn iyo in nala qabyaaladeeyey. Waxay baaq u direen ciidanka Ciise ee laga soo guray bay yidhaahdeen deegaanadayada oo qasabka lagu soo qaaday, oo ay ka mid yihiin wiilal yaryar oo beeraley ah oo beeraha tabcanayay oo beero qodoto ahaa, beerahoodii laga soo qaaday, dadkii iska xamaalanayay in laga soo qaaday. Muuse Biixi beeshiisana waxa weeye lix goobood ayay naga haysteen oo waxay nagu wadaan dhul ballaarsi bay yidhaahdeen odayaashan kasoo hadlaya deegaanka Lughaya ee beesha Ciise. Odayaal waaweyn weeye oo badan. Marka waxay yidhaahdeen ayaga beeray dhulkii ka samaysteen, waa la deegaameynayaa beesha Sacad Muuse. Muuse Biixi ayaa dhulkan Ciise ku deegaameynaya, beeray ka samaysteen, iyagii beerahoodii bay qodanayaan, wiilashayadiina waa lasoo kaxaystay, dagaalka Laascaanaa la geeyey. Waxaan u baaqaynaa bay yidhaahdeen wiilashayada dagaalka Laascaano ku jira, waxaanu leenahay isaga soo baxa Laascaano, waxba idinkama yaalaan, Dhulbahantana wax idinkama gelin, kasoo taga. Marka waxay yidhaahdeen wiilashii Muuse Biixi qoladiisa kasoo jeedayna ee Sacad Muuse reer Samatarkana waxaa la yidhi beeray qodanayaan oo lix goobood oo annaga leenahay nalaga mamnuucay. Lixdaas goobood ma aqaano wallaahi, beesha Samaroonna way sheegtaan malaha 6 iyo 6 12 goobood wey malaha, I don't know, mise lixdan goobood unbay isla wada degaan Ciisaha iyo Samaroonka oo lixdaa goobooda laga mamnuucay. Waxaa maqlayay Samaroon kale oo ayagana dad aan saaxiibanahay ku jiro oo ayagana lixdaa goobood sheega. Kolley Ciise iyo Samaroon waa isku deegaan, waa wiil iyo abtigii, maybe ina ay halkaa meel ay tahay oo lixdaa meelood ay tahay iyo inay 12 tahay oo lix Samaroon ka maqan tahay goobood, lix gooboodna Ciise ka maqan tahay oo laga mamnuucay. Waa kolley waxay sheegaan beesha Samaroon in lixda goobood ee la mamnuucay dadkii deganaa tuulooyinka iyo beeraleyda ahaa iyo xoololeyda in laga xaaqay oo laga kaxeeyey oo Ma iman kartaan la yiri, oo meesha macdan laga qoto oo ay joogaan shirkado ay Chinese ka mid yihiin. Marka Allahu aclam kulley wixii ka jira, laakiin dadka deegaanka ee Samaroon sidaasay nagu dhaheen. Haddana odayaashan waa kuwa sheegaya lixdaa goobood ee laga mamnuucay. Marka lixda goobood waxa yaala kulley wax weyn weeye, wax yar ma aha. Marka waxa weeye odayaashan waxay baaq u direen dhalinyaradooda Laascaanoodka dagaalamaya. Waxay baaq u direen Muuse Biixi oo leeyihiin: "Noo soo siidaa dadka yaga aada xirxiratay, haddii kale Laascaano tan ka dhacday mid la mid ah ayaad ka rabtaa deegaanadan inaad ka riddo, oo waxaad rabtaa nabad darro in aad ka riddo deegaanadan Lughayo iyo goboladan, maxaan ku idhahdaa, ay degaan Ciisaha iyo Samaroonka." Marka kolley waxbaa jira, odayaashan cabashay muujiyeen. Runtii xaqdarro xun baa jirta, deegaan kala durksi baa jira. Samaroonkuna sidaasay u cawdaan, oo xataa magaaladii Gabiley ay ku astaysnaayeen Samaroonka waa laga qaaday, hadda magaciiba waa lagala wareegay. Beesha Sacad Muuse la wareegta oo la deegaan isku deegaan ahaayeen awal, balse ay, maxaan ku idhahdaa, runtii ku astaysnayd beesha Samaroon sida aan weligeen maqli jirnay. Dekadii, maxaan ku idhahdaa, dekad dhuleedkiina waaba laga qaaday beeshii Samaroon oo waxaa la wareegay Sacad Muuse. Waa meeshii Tog Wajaale la dhahayay ee Jigjiga iyo xaggaa loo mari jiray iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Runtii cabasho badan badan ayaa jirta. Dadka Soomaaliyeed waa cabanayaan meel kastaba, gees kastaba ha joogaani, dhibaataa lagu hayaa runtii. Xukuumadaha iyo madaxda ay dhibaato xun ku hayaan. Marka runtii Ilaahay u gargaaro ummadda Soomaaliyeed. Waxaa weeye runtii ninkan Muuse Biixi wuxuu noqday far taagan dadkii, wuxuu ku noqday, maxaan ku rahdaa, qalad, waana lagu soo qalladay. Ma maqli jirteen? Dadkii waqooyi waa lagu soo qalladay ninkan, nafti alla lahayd buu u keenay. Wuxuu dilo, wuxuu xiro, wuxuu wiilashiisa ku fasaxo, wuxuu, maxaan ku idhahdaa, isha dhul ka qaado, wuxuu beere ka xoogo, xataa beeshiisa kuwa ah oo Habar Awal ah, oo calashaan Habar Awasha guud ay wadaagaan, oo waxaa jiraan Sacad Muuse ahayn, oo ay uu ka qaaday dhul Hargeysa dad masaakiin ah. Waan YouTube-kay ku jirtaa, waa daawanaynay. Idaacadaha runtii maxalliga ah iyo idaacadaha dhan oo gudaha ka shaqeeya Somaliland ayaa soo wada gudbiyey. Odayaal waayeel ah oo weligood dhul ay lahaayeen iyo beero ay lahaayeen uu ka xoogay, uu yidhi madaxtooyan ka dhisayaa, balse markii dambena la yiri isagaaba beero ka samaystay. Oo waagii coronaviruska uu dhacay waxaanu ogeyn inuu beero joogay, uu beerta uu dhex fadhiyey. Beer liin ah buu dhex fadhiyaa la dhahay, oo coronaviruska liinta dawow ah waa tii lalahaa. Halkii buu fadhiyey. Wuxuu u doontay inuu dadka ka dheeraado maadaama uu waayeel yahay, saan coronaviruska ugu dhicin. Halkaasuu aaday keligiis, beertaasuu joogay oo runtii uu kaga dhuumanayay coronaviruska. Bal beer xaaraan ahna kolley waxay u taraysa ma laha. Waayeel weeye, gabal sii dhacay weeye. Muxuu xaaraan ku falayaa? Isagaaba sii socdee, muxuu ku falayaa xaaraan? Waxaa weye wax u haray baaba iska yar. Waa waayeel, ilmihiisa ayuu rabaa inuu xaaraan uga tago. Ma fiicno dadkan madaxda ah oo ilmahooda raba inay xaaraanta uga tagaan oo dhaxlaan. It's not good, wax fiican ma aha wallaahi. Marka ha la joojiyo dhulboobka, ha la joojiyo, ummadda Ilaahay ammaan ha la siiyo. Hadda Muuse Biixi ma wuxuu rabaa inuu Soolna boobo? Ilaa Ciise iyo Samaroon buu laastay oo dhulkoodii boobay oo u boobay. Sool ma soo gaaraa marka nin, maxaan ku idhahdaa, Sacad Muuse ah ma soo gaaro? Muxuu ka rabaa marka? Waxa uu ka rabo maxay tahay aan ahayn in uu shidaalkaas heshiis la soo galay, sida xanta runtii, sida xanta ku jirta yaa dadkan social media ku jira. Waxaa weeye Dadka qaarkood waxay u maleeyaan dad iska hadlaaya. It's not all, ma aha dad iska hadlaaya. Waa dad siyaasadda ku dhex jira, waa dad waxyaabo badan soo xuuraamiya, waa dad wax badan soo ogaada. Xanta Muuse Biixi lagu xamanayay waxa weeye in uu shidaalka runtii Holhol ku jira ee ciidda Dhulbahantay, ciidda Daarood iyo ciidda Harti ku jira in uu rabo inuu iibsado, tan kalena uu xaqalqalin ka qaatay shidaalkaas oo ay rabaan block block loo kala qaatay, oo ay rabaan in uu isaga beeshiisa uu ku daro, uu plot uu ka qaato. Bal ka warrama, dad nool nooloo soo taagan baa waxaa la rabaa in la dhexal wareejiyo xaqooda iyo dhulkoodii lagu haystaa iyo maxaan ku irahda, meesha Ilaahay dhigay wixii laga helay in lagu respect garay ahayd. Haddii la qaybsanayo, qayb laga siiyo weyn runtii, odayaasha iyo maxaan ku irahda garaadadana lagu xushmeeyo ahayd, sida Carabaha ka jirta iyo wadamada laga soo saaro shidaalka. Runtii dhibaatooyin badan ayaa dhulka marka shidaal laga soo saaro ka dhaca. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan waxay u qaataan waa dhaqaale aada u badan. Runtii gobolkaas laga soo saaro shidaalka uu kasoo baxo wuu ka dhaqaale badan yahay gobolada kale, because khayraad baa kasoo baxay, because waa meesha loo soo shaqo tagayay, because maxaan ku irahdaa, waxaa la siiyaa lacago gunno ah oo dhibaatooyinka, maadaama dhulkaas ay dhibaato gaarayso environmentiga. Waxaa jiro gobolkaas dadka ku nool ee shidaalku kasoo baxay waxaa la siiyaa lacago ka duwan inta kale lacagaha ay qaataan. Share baana laga siiyaa shidaalka. Waxyaabo badan ayaa jira. Marka waxaa la rabaa reerkan oo soo taaganba in la dhexal wareejiyo. Macquula? Laa, مش معقول هذا، هذا مش معقول. Ya waraan salaamayaa Muuse Bixi, xaqa Allah tuso. Runtii dhulboobka iyona ha joojiyo iyo waxa uu ku wado dibindaabyada dadka uu ku wado. Beesha Ciise awal baa dhibaato haysatay oo galbeedka City dhibaato ka haysatay, oo maxaan ku irahdaa, Ismaaciil Cumar Geele uu dhibaato ku hayay. Haddana dhibaato saddexaad inuu ugu daro, runtii aad baa uga xumahay Muuse Biixi iyo qoladiisa. War dadka daaya, dadka ammaan gesha. Waan salaamaya, asalaamu calaykum.